Mar walba tintaada nooc walbay ahaato ha niyad jabin. Mar walba nooc walbay ahaato, ha dhihin madaxayga tin male ee wax ma kasoo baxaya. Okay, qof walba tin way kasoo baxaysaa, Ilaahay uu. Okay, marka madaxaan hadda ujeedid siduu yahay waad aragtaa, qof walbana wuu ujeedaa, qofna ma dhihi karo waa la xiir. Dadka inta badan xoogaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, anigoo Muusa. Meeshaa nagala socotaana waa kulan la bidaar caawiya. Dhammaan gaashaanbuurta rag iyo dumar waa mahadsantihiin sida sharafta la isku caawisaan, anigana aad i caawisaan. Si gaar ahaana waa ku mahadsantihiin sida sharafta le aad mar walba ii garab taagantihiin. Aad ayaan abaal idinkaga hayaa. Dhalinyartan waxaa idiin sheegayaa, fadlan haddaad waxyaabo badan raadinaysaan, marka mawduucyo badan aad raadisaan, haddii arkay sida kasoo qaad kaniiniga raadiseen, commentiyada videoyaasha ayay kusoo qortaan dadka iibiyo teleefanadooda iyo meelahay ku iibiyaan way kusoo qortaan. Fadlan meeshaas ka fiiri, meeshaas inaad ka aragtid ayaa muhiima, inaad isku daydid inaad fiirisid. Kasoo qaad dadka Muqdisho joogo kale, dadka South Africa joogo kale, labadaasaan ogahay, intaan labadaas ogahay waaye oo commentigooda meesha uu ku qoran yahay, meelahay ku iibiyaan iyo mataqaanaa teleefanadooda, wixii dhan way kusoo qoreen. Marka insha Allah waxaan jeclaa inaad meeshaas kala xiriirtaan. Waayahay, insha Allah de maanta waxaan noo wadaa natiijo qurux badan, natiijadaas oo ah runtii mid aad u qurux badan oo dhiirigelin fiican ah oo natiijo maasha Allah mid la taaban karo waa, maaha mid iska hadal ah. Isbuucan waa isbuucii dhiirigelinta. Insha Allah waxaan noo hayaa ugu yaraan saddex qaybood ayaa noo hayaa. Qayb kale horta waxaa jirta maasha Allah qaybo badan oo maasha Allah tan hadda ugu horeyso, mid kale kusii xigto, mid kale kusii xigto waa noo hayaa insha Allah biidnillahi kariim. Koleyd waxtar aad u weyn waaye. Waayahay, marka mar walbana waxaa jeclaa dhalinyarta 17-ka ilaa 25-ka sano jirto, waa dadka maanta bidaarta ugu badan ee ku jirto, waa dadka ay salaxyada gashay, dadka ay bidaarta gashay. Dhalinyartaas ayaa waxaa leeyahay fadlan ka digtoono waxyaaba mustaqbalka dhow ama mid ka fog madaxaaga dhibaatada uu keenayo ama baabi'inaayo, kuu kalifay heer inaad koofiyadda xirtay. Marka intaasna waa digniin dhalinyarta yarar ayaan u sheegaya, mar walba digtoonaada. Waayahay, kaniiniga xaaladiisna waa idiin sheegay. Aniga ahaan hadda tayda ka hadlo, maanta 7 mise 8 maalin aan marayaa. Insha Allah dee kolley boxka marku dhamaado ayaan jawaab kale ku ogaan doonaa. Waxyaaba laga yaabaa 3 isbuuc inay natiijo ku bilaabato. Marka insha Allah dee taasna waa rajeynaynaa biidnillahi kariim. Waayahay, hadda waxaa u gudagalaynaa natiijada quruxda badan aan noo wada maanta. Runtii waxaa noo wada natiijo qurux badan insha Allah. Sawirkan ugu horeeya bal ila eega. Sawirkan aad aragtaan madaxa siduu u yahay, laga yaabee dhalinyaro badan inay sidaan ay ka fiican yihiin. Hadda madaxan waa ujeedaa, waa madax tin ma ku taalo. Okay, intaan dhan tinaa ku taalla, dhexdan dhan waxa waaye way ku daysay, waad ujeedaan. Qofka markuu sidaan uu yahay, horena waa idinkugu sheegay, mar walbana waa idiin sheegayaa, mar walba tintaada nooc walbay ahaato ha niyad jabin. Mar walba nooc walbay ahaato, ha dhihin madaxayga tin male ee wax ma kasoo baxayaan. Okay, qof walba tin way kasoo baxaysaa, Ilaahay ugu talagalay. Marka dhalinyarta waxyaabaha dadaalka un badiya, waad gaaraysaa hadafka aad leedahay, guusha aad leedahay waad gaaraysaa. Midna la socda, qofka hadduu dadaalo hadafkuu leeyahay wuu gaaraya, qofka hadduu hamigiisa sareeyo wax walba wuu gaaraya. Okay, marka madaxaan hadda ujeedid siduu yahay waad aragtaa, qof walbana wuu ujeedaa, qofna ma dhihi karo waa la xiir. Dadka inta badan xoogaha waa iska lakac miiran, ayagaa maxkamadii iska, ayagaa go-aanka iska gaaro, ayagaa wax walba suubiyo. Waxay suubinaya, waxay kuleeyihin qofkan timuhu soo xiiray, qofkan timuhu saan yeelay. Macnaha waa iska maxkamad iska socoto, macnaha wuxuu iska cabiraa maskaxdiisa waxay u qorto unbuu iska cabiraa. Xataa laga yaabo maskaxdiisa qalbigiisa inuusan qofkaas wada kaashanin. Tan ku kaliftay waa inuu asaga nafs ahaantiisa xataa wax iska qaban waayo, uu madaxii hagaajin waayo. Maxaa ku kalifay? Asagii naftirkiisa is aaminsanayn. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu is aamino, Rabbi tala saarto, insha Allah billahi tawfiiq dhaho. Waayahay, marka taasna aan ka gudbino, dhalinyarta ayaan u sheegaynaa. Okay, marka hadda waa kanaa sawirkan kaloo xiga, waa markuu hoosha bilaabay. Hoosha markuu bilaabay maxaad dareentaa? Timihii halkaas gadaal way kasoo socdaan. Okay, dhexdii intaan hore way soo iftiimayaan, macnaha waxa waaye ja already ninkaan tin uusan lahayn ayaa usoo baxday. Alxamdulilah ayaan leenahay, Allah u saadiyey, maasha Allah. Adiga waa gaari kartaa, anigana waa gaari karaa. Inkastoo aniga baryahan aan noqday down, dhalinyaro badanna maasha Allah ay kor u kaceen. Hadda sida ninkan oo kale, wiilkan oo kale waa maasha Allah, waa top, alxamdulilah ayaan leeyahay. Sababta qofka hadduu kaa dadaal badan yahay, kaa mataqaanaa waxqabad badan yahay, inaad ku dayataa fiican. Marka anigana insha Allah waa idinku dayan doonaa, mar walbana waa jeclahay inaan idinku daydo oo dhiiranaan aan ka qaadaya sawirada ay la soo wadaagtaan, waa ku farxaa. Waxaan ogaadaa inay wax badan ii dhiman yihiin oo wax badan aan rabo inaan qabto ayaan u baahnahay. Laakiin saan haddaan isku kaashano wax waa qaban karaa. Muhiimadda waxay tahay qofka in fadhiga laga kiciyo, okay, qofka in la dhiirigeliyo wixii inuu qaban karo. Waxaa laga yaabaa qof.
Dadaal badan, laakiinse hamigii oo mataqaana uu ku kici lahaa uusan haynin. Haddii wixii laakiin la dhaho saas iyo saasaa wax u suubin kartaa, saliidaas Neo Hair Lotion dermaroll, okay, waa kaasaa jiro, laga yaabay qofkaasba inuu intaas u baahnaa ee tilmaama bes inuu ahaa ayaa dhici karta, oo markii la tilmaamo, okay, uu hooshii galaayo, uu wax soo qabsanayo. Wayna dhacdaa dhalinyaro badan oo hadda meeshaan ay ku jirto oo dadaalkaas aad aad quruxda badan suubiyey. Anigana runtii waxaa bogaadinayaa dhalinyarta ficilka la imaada ayaan bogaadinaya, dhalinyarta ficilka la imaada ayaan bogaadinaya. Mar walba ficilkaaga iyo hamigaaga kor ha noqdo, waxqabadkaaga ha sareeyo. Maxaa la dhihi jiray? Hawshu ha badnaato, hadalku ha yaraado. Taas ayaa muhiima, insha Allah. Waayahay, marka waxaan u gudbaynaa, okay, sawirka hadda xiga ayaan u gudbaynaa, sawirka xigo. Marka insha Allah sawirkan bal arag. Okay, sawirka hadda waa ujeedaa madaxii isbedelkii inuu soo zaa'iday, maasha Allah, noqday, timihii ay soo koreen. Marka midna ogaada, qof walba iyo kartidiisa iyo nasiibkiisa ayuu cunaa, qofna qof kale xaqiisa ma cuni karo. Taas ayaa muhiim inaa ogaatid. Adiga waxaadan lahayn ma cuni kartid, waxaad leedahay bas ayaa helaysaa. Keliya waxaa loo baahan yahay inaad dadaashid, aad isku daydid, wixii ficilkii aad la imaadid, intaas ayaa laga rabaa. Marka dhalinyartan waxaa idiin sheegayaa, mar walbana waxyaabaha aad sameynaysaan ku dadaala inaa hadafkiina macnaha aada leediin aad ka gaartaan. Keliya ma loo baahna wixii ku dayasho ku dayasho, oo waxaa la rabaa ficil wadato oo wixii dadaalkii dadaal dheeraada. Maaha inaad iska soo gadatid, hebel baa soo gatay, soo gado, wax ma tarayso oo meel dhigo. Waxaan sharaxaad maaha, haddaa sharaxaad fiyooryaal iska soo gado iyo waxyaabo kale iska soo gado, intaasaa kaa badan. Laakiin waxaa loo baahan wax ficil in lagu suubiyo oo kor laisku soo qaado oo howsha la gala ayaa loo baahan yahay. Waayahay, marka maasha Allah ayaan leenahay, walaalkeen horumar fiican ayuu gaaray, aad aad wuuna ku mahadsan yahay. Horta runtii qofka markuu anagana dhiirigelinayo aad ugu mahadsan yahay. Waxaan uga haynaa abaal fara badan uga haynaa. Taasna waxay tahay macnaheeda asaga dad lamidaa jiro oo asaga ku tashtoo kale, macnaha markay madaxiisa oo kale arkaan oo qofkaas hamigiis ahaa oo waxaan waa dhammaad sheekadan, sheeka aad suubin kartid ma aha, sheeka aad samayn kartid ma aha, waxay ahayd un just waxa waaye ka samar. No way, ma aha. Dad tobanaan sano, dad 15 sano madaxooda eber ahaa ayaa maanta kor usoo baxay. Okay, waayahay, hadda marka waa ujeedaa sawirka ugu dambeeya waa kanaa. Sawirkan isbedel ka fiican ka muuqda ujeedaa. Qofka haddii uu rabo inuu wax sameeyo oo ugu talagalo de wixii, tusaale ahaan shaygii waa shay dadka dhan ay suubiyaan, alxamdulilah. Adiga laakiin maxaa laga rabaa? Inaad ficil ku darto, soma? Okay, qofka ficil uu ku daray, kalsooni, niyad ayuu hayaa. Midda ugu haysan qalbigaaga, niyadaada inay furan tahay waay shayga inaad marka hore ku kalsoon tahay. Dad waxaa jiro shayga oo fiican kuma kalsoona, laakiin shay kale oo kii oo kale le ah ayay kalsoonideeda dhan ay gelinayaan. Kan wuxuu aaminsan yahay qofkii, okay, kan waa xun yahay, fake waayu ku hayaa. Taasna maxaa kalifaysa? Kalsoonida ku yaraatay. Okay, kalsoonida ku yaraatay, sababta wuxuu leeyahay shaygan $22 alsiya, kana $35 alsiya, kan $35-ka ayaa fiican. Jaa qalbigiisu wuxuu ku qafilay $35 ayaa fiican. Okay, qalbigaaga dhan ba ninkaasa kaa gatay. Okay, kaasaa haystaba, adi ma haystid qalbigaaga. Adiga kan $22-ka waa iyo kaa $35 waa isku mid. Midda kalena, sidee ku dhici karta qof hal dukaan joogo, hal dukaan ayuu joogaa, hal saliid ayuu hayaa, laba qayb intuu kugu kala dhigo ayuu wuxuu ku leeyahay tanna waa 35, tanna waa 22. Okay, wuxuu ku ogyahay tan 22-ka markuu ku dhaho inaada gadanayn oo qalbigaaga dhan midaan u wareegayo already. Marka qalbigaaga maxay aadaysaa? Adiga 35-ta aadaysaa. Jaa 35-ta ayaa raacday. Tanna waa isla asagii. Marka xabadii meesha ka qaadatay ka gadatid, xabadii 22-ka ayuu soo qaadaya, meeshii 35-ta u gelinaya. Adaa mid kala imaanaya, so 22 aan lahay, 35, 35-tu aadaya, haddana xabadii meeshii 22-ka loo kasoo qaadaya. Already waa iska halkii nin waayo. Wuxuu kuleeyahay tanna waa quality yarta, tanna waa quality fiicanta. Waayo isaga u keenaya labadan shay? Isheeg, waayo u keenaya? Hal ganacsiyu haystaan. Weligaa maaragtay niman hal ganacsi haysto ku dhahay kanna waa quality yar, kanna waa quality yar? Waxaas waa qalbiyada dadka waa isku wada mid. Waxay wada gadaan waa isku wada mid, ayaga unbaa kala qiimo qiimeeyay, ma fahamtay, oo kala macno u yeelay. Sababtoo waxay ogyihiin qalbigaaga inuu yahay midda mar walba qiimaha sare. Maba haysta lacagtaas, maxaa isku kalifaysaa? Waayahay, marka inta hadalkaas dhan aan kasoo baxo, waxaa fiican almuhiimadda hadda sawirkan iyo sawirkan, labadan sawir isku fiiriya. Okay, sawirna waa markuu mataqaanaa ziirada ahaa, sawirna waa markuu hadda horumarka gaaray. Maasha Allah ayaa leenahay, walaalkeen wuu ku mahadsan yahay sida sharafta leh oo quruxda badan uu noola soo wadaagay sawiradaas. Igana raalli noqda haddaan ilaaway muddada uu ku suubiyey, haddaan ilaaway iga raalli noqdo, sababtoo ah laga yaabay muddadii inaa ilaaway. Marka hadda male-na ma suubin karo. Dhibka jiro waxay tahay wixii ma cabiri karo, inaan iska cabiraan diidayaa, ma fahanti? Inaan cabiro ayaan diidayaa, inaan dhaho qofka intaasoo wax ku suubiyey, qofka intaas wax ku suubiyey ayaan diidanahay.
Taasna waxa waaye raaligelin ayaan ka bixinaya, insha Allah, iga raali noqda. Marka walaalkeena wuu mahadsan yahay, Allah u barakeeya ayaan leenahay, Allah u barakeeya. Marka annaga dhanna waxaan laga rabaa dhammaanteena qof waa kusoo laabtay derma rollerkeygii, waa kusoo laabtay, maasha Allah. Muhiimadana dee qof walbana dee uu garanaya xilliguu ka nasan karo iyo xilliguu u baahan yahay inuu ka nasto. Kolley qof looga sheekeynayo ma leh, qof walba asaa garanayo xilligii aad rabtid. Marka hadafkeena maxay tahay? Inaan hamigaaga ka dhaweysid, inaad guushaad rabtid inaad ka dhaweysid, aad gaartid. Waad gaari kartaa guul walba. Marka insha Allah, biidni Illahi kariim, kolley waxaan rabnaa dhammaanteena in qof walba uu hamigiisa u gaaro ayuu qof walba jecel yahay. Qof walba adiga waxaa qalbigaaga ku haysid, walaalkaana la jeclo, insha Allah. Marka anigu waa jeclahay runtii qof walba inuu hadafkiisa u gaaro, laakiin dhalinyarta qeybtood waxay iska rabaan keliya qalabka inay soo gataan ee meesha ay dhigtaan, waxna aysan ku qabanin. Lama rabo. Mar fadlan markaa lacag wixii kala soo baxday ku shaqaysii wixii. Haddana shayna la soco, shayna maha shay hadda aad tijaabinayso, shayna waa shay dad badan soo tijaabiyeen. Marka adi maxaa laga rabaa? Kalsooni waa haystaa, kalsooni kugu filan, dadkaas dhan ayaa isticmaala wixii, taasaa kugu filan, taasaa kaa badan. Inaad markaas intaas keliya ee kugu filnaata ayaa loo baahanya, aad hore u socotid. Marka adiga has dhigin dhulka, has dhihin wax ma soo saarayso. Qalbigaagana muhiimadda geli inay wixii alxamdulilah Ilaahay kugu daaweynaya geli. Haddaa intaas gelisid, runtii waad gaaraysaa hadafkaa leedahay. Haddii aad intaasna gelin, hadafkaaga ma gaaraysid, insha Allah. Kolley wax badanaa ku jirto, waxay qaadan doontaa muddo badan ayay qaadan doontaa in sii hayso. Waa wadaynaa intii mataqaanaa aan ka gaarayno hadafkan ugu talagalnay, insha Allah waa wadaynaa inta ka dhamaato. Waay macnaha kolley qorsheyga waxa waaye mid kala ii qorsheysan, midaas kalena waa idin sheegay, 4 bilood ayay soconaysaa, 4 bilood ayay soconaysaa. Waayahay, masaajkana waa taqaanaa, dhalinyara la socda, masaajka ha ilaawin, masaajka ha ilaawina. Madaxaaga inaad wixii ku masaajiso ha ilaawin, mar walba la soco. Muhiimadda waxay tahay inaad masaajeyso, inaad masaajeyso, la socdo. Masaajka waxa la dhaho dhan yaa la ilaawin. Maasha Allah, maashaan waa wadeynaa. Idii ciradan waa tanaa, ciradan la socda muddo 3 bilood loo baahan yahay. 3 bilood haddaan natiijo fiican ka arko, xataa kala bar natiijo markaan ka arko, insha Allah waan idinla wadaagaya. Intaasna dulqaata, insha Allah, intaasna ii dulqaata oo ii sabraan. Waxaan jeclahay wixii haddaad natiijo fiican oo qurux badan laga helo in aan dhaho war wixii waa natiijo fiican tahay, insha Allah dhalinyaro ha lagu yaaco. Laakiin inta ka horeyso waxaan rabaa fadlan inaan mataqaanaa idin tijaabiyo, aan waqti idin geliyo, insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciradeeda god meeshaan ay ka buuxdaa, godkaas ayay aada uga buuxdaa. Marka intaas noo dira waxa waaye way baabi'i, insha Allah way baabi'aysaa biidni illahi kariim, ayadaa baaba'ayso. Marka dhalinyarta insha Allah waxaan leeyahay Allah idin garab galo, qof walbana muraadkiisa Allah u sahlo, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.